Gurgurkiyo sidii awr rarkii gudub xun loo saaray, dabeetana galgalanayo oo geesna qaban waaye. Anna waan gubtahanyoonayaa gacalayaalowe. Haddaan gobada taabto aanoon gabayga dheeraynin, bal maxaa gadaafiya afxumo golaha loo keenay? Gardarradan caddaanka ah maxaa looga guban waaye? Gabdhihii wacnaa iyo dadkuu guula naga beeray, maxaa loogu gafayaa xumaan saaray guradooda? Gabantaad dhashiya xaawaley joogta gurigaaga, hooyadii ku soo gadabartiya gabadh walaashaaya, xaqa guulaheen sheegay iyo ninkii diinta garanaya, gaga kamaba soo caayi kara guudleyda haweene. Allayle galfaaf inaad tahayna waan garwaaqsaday. Afartaa intaan gaada ka dayay gawma kaga siiye, gawrgawri maaye sidii qowdhan ma u gooye, sidii xayo galaydh iyo Xuseen ma isu wada geeye, godkii Tima Cadda iyo Karuur sow ma garanayo, gobo kalena way hadhay geliya laabtiina. Waa geenye iyo gacalisiyo hooyo gaariye, giddigood xurmay mudan yihiin waana gacalkaye. Gar alle anaa xaal marshay gebi ahaantoode, gacan sharaf leh anigaa u diray gabdhaha Soomaali. Gufaacada hilaac iyo markuu gugu soo hooro, guriga dhistaan iyo hoggaan aayar ku gamaaye, guddoonsada abaal aan gudhayn guurti dhaqankeeda. Afartaa intaan gaada ka dayay gawma kaga siiye, gowrgowri maaye sidii qowdhan ma u gooye, sidii xayo galaydh iyo Xuseen ma isu wada geeye, godkii Timacadda iyo Karuur sow ma garanayo, gobo kalena way hadhay geliya laabtiina. Gurboodkiiyo haddaad dumar xumaha guudka aad ka saartay, bal inaad gabbaan tahay caqli iyo garasho aan haynin, in jidhkii lagaa jara ay tahay gacalisoy hooyo. Goortay calool kugu sitay caatay gabangaabtay, marna gacalisadu foolatay xumaddu googaysay, xanuun gaadhay goortay nacdayba nolosha guud taalla. Rabbi ha u gargaaree markay geeri ka badbaaday, iyadoo gubtaanyada ku taalgiyeysa jiidhkeeda oo dhiigu goboleeyay bay godolku siisaaye. Bal maxaa gabbaan yow afxuma ugu gacan mista? Markii aad guurguuranaysayd ciidda guranaysay, qodaxdii aad gaadhaba afkaad gashan lahayduune, gacanteeda haddaanad ku jirin ama goshii hooyo, maantaba ma guuxdeen intaad gole istaagtaaye. Bal garwaaqso meeshaad gasheed gabay ku caayayso. Afartaa intaan gaada ka dayay gawma kaga siiye, gowrgowri maaye sidii qowdhan ma u gooye, sidii xayo galaydh iyo Xuseen ma isu wada geey, godkii Timacadda iyo Karuur sow ma garanayo, gobo kalena way hadhee keliya laabtiina. Hodan gaadankeedii markuu uunka wada gaadhay, garta dhexe waa tii u gashay Faadumoo gobiye, godobtii haweeneed gashay ee gebigii soo ciiray, god dheer iyo markii aad ku dhacday webiye guuxaya, geesinimo markay muujisay garab ilmaadeera ee geedka kaa furtay intay xadhigga kaa goysay, gam inaad tidhaahdaan markaa kula gudboonayde. Dumarkaad galoof iyo la sintay geed aan qoyahayni, anoo lafa guraayo guntiyo godadka eegaya, markan gabayga miisaanka iyo saaray kafad guuna, gurboodkiiyo haweenkan iyo garasho kaa roon. Afartaa intaan gaada ka dayay gawma kaga siiye, gowrgowri maaye sidii qowdhan ma u gooye, sidii xayo galaydh iyo Xuseen ma isu wada geeye, godkii Timacadda iyo Karuur sow ma garanayo, gobo kalena way hadhoon gabay ku soo gooye. Guud ahaan haweenkii iyo dhammaan geyiga Soomaali, haddaan anigu xaal geeyey oo gacanta aan dhiibtay, mid kuu gaara iyo eed kalaan laga gayoonayne, ningolyaad markaad doonaysay ee geesi garyaqaana wuxuu siistay geel inuu hubsado xaaji gudaheeda, sawtan kugu gabtidhi eed ku dhacday galangal hoosteeda, gaaguxaa joogee golaha godolka yaa keenay. Guurdoon haddaad moodaysiiyo geeshka tumanaya, gurigeeda sodohdaa fadhida gogasha reerkeeda, gardaadinaysa ubaxay dhashay guulla ubad siiyey, damac adiga hadduu kaa galood guud u fidhanayso, inaad garasho liidato tixdaan garanay maandhowe, sida geedka Soomaali iyo dhaqan ka soo gaadhnay, haddii aan la goynayn waxay guurti garanayso, oon la gees marayn oo gafkaa laga garaabayo, xaal gaboobay bixi xaaja way kugu gandoodaaye, haddii kale ha laynoo gar noqo waa gaddaan rabay, haddii kale ha laynoo gar noqo waa gaddaan rabay.